Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, reer United, waa sal dhafarnay balanaa wada galnay. Saaxiibo badan waxay ahayd caawa aan ku adkeena Ten Hag FC Porto ha badiso si loo racdeeyo. Hadda waa taageerayaal Manchester United aan saas kusoo ballanay. Waxaa la dhahay caawa ha jiifanin, Ten Hag aan racadeynaynaa. Porto hadday noogu darto Aston Villa xitaa lama suga, waa la burinaa. Adi taageerayaasha Manchester United rajo ku nool waa ninkan xiran in la buriyo iska rabaan caawa. Marka gambarka waxaan u dhigan waxay ahaydba in Manchester laga badiyo si Ten Hag loo racdeeyo, laakiin maxay kugu taalaaye? Aakhir saaca waxaa badbaadiyay ninka odaga ahay Harry Maguire, madax leela kooran lasoo tuuray, 3-3 ka dhigay. Ciyaar waali ah Porto ay la ciyaareen, 3-3 kusoo ilaatay. Hadda Ten Hag wuxuu warbaahinta u sheegu hayaa midda koowaad waxay tahay dabcan bedeladii uu sameeyey difaacyadiisii wareer intuu iska baxshay, labada difaac uu keenay inay shaqeeyaan. Weliba Maguire ciyaar 3-3 ka dhigay. Dhinaca kale xitaa wuxuu dhahayaa kulankan anagoo 10 ciyaartoy roose nagala siiyo Bruno soo laabanay, wuxuu ku hadlou hayaa. Thenna wuxuu leeyahay kulan adagana sugaya Aston Villa, aan isku diyaarino. Sidoo kale tan wuxuu dhihi doonaa akhbaar fiican waxaa noo Rasmus Højlund oo goolkiisa kuwa shabaqa gaadsiiyey, Rashford oo baryahan form fiican ku jira, afar gool xilli ciyaareedka marayo, walow Rash uu haafka dambe aan la soo celin dhaawac uu qabo awgeed. Adi wax badan uu Ten Hag noo sheego uu haystaa, laakiin haddii laga badin lahaa caawa toos uu carar lahaa, waxba ma sheegin, waa naga fakad. Marka dhafarkeen ma cidlaa uu ku dhamaaday ninkan. Next game Aston Villa isku diyaarina, kadibna qaramada la aadi doonaa. Kulankan wuxuu ahaa, daawadayaal, kulan waali ah. Performance ahaan Man United difaacooda eber ahaa mahana, laakiin dhexdooda baaskooda, weerarkooda fursado badan abuureen. Saasay tahay, laakiin difaacooda Manchester United dilay ciyaarta 2 gool eber ee nusku saac ugu horeyso. Rashford intuu soo galay kubad uu gamay, inkastoo goolhaye Costa ay ka fakad qalad uu ku lahaa, laakiin asaga kasoo shaqeysa goolkaas. Haddana Rasmus uu ka caawiyey ciyaarta 2 gool eber. Waxaas Manchester United 2 gool eber leh waa Norway laguma soo laaban karo, waa badin karaan. Ku ee Beeba dhahana gool ka dhashay, laakiin ciyaarta ciwaanka waxaa qaatay xoog weynaha war ninkaas caadi ma Samu Omorodion. Chelsea ilaa nimanka joogaan bilaash uma baadi goobaanbo. Haddana waa aragna duraanka baadi goobaan soo khatar u ah xagaagi. Haddana waa ujeednaa ninkaan Samu Omorodion Atletico Madrid ka rabeen inay qaadan waayeen, Porto iska qaadat soo u ciyaaray. Ninkan kubad lasoo dhigay waxaa la carwa kaasay qabo ninkii De Ligt ah, xoog ah loo sheegtay, madaxa goosha toos u gashay, waa celin waaye Onana. Second halfka dambe ciyaarta haddana gool kale oo khatar dhashay, kubad lasoo dhigay deep line-ka, De Ligt laba tilaab inta laga hormaraa waxaa lagu qabtay darbaan caadi ahayn. Walay caawa De Ligt waa la ceebay, mar camal loo dhaqa, mar camal xoogga loo sheegtay, physically waa wareer De Ligt. Tanaag iga soo baxo dhani intaan kadib aniga qaraaba ahaan meesha kugu mahin kariye waa idishay. Marka Samu Omorodion ciyaarta 3-2 ka dhigay. Manchester United waa la hayay, mabay hamin inay bedelaan kooxda Porto. Samo kale ma la bedelaa ciyaarta, fursado badan ay heleen kooxda Porto. Ninkaan ciyaari lahay waa dili lahaa kulankaas, 4-2 haddii laga dhigi lahaa waa badin lahaayeen. Maxay kugu taallaa ciyaarta Manchester shaxaad ku jiraan? Bruno waa taqaanay, madax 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 madaxuu ka jiran yahay, disho ku dhex jiraa, kubad la soo dhigay, xoog malaha, physical waa ogyahay. Wuxuu isdhahay madax hadaa ku reeyso lagu dardarayaa, lug ku raaday, lug oo high ah oo lagu dhex jira xerada ganaaxa, nin madaxiisa difaac xataa si fiican kubadda lugtiisa uma taaban, laakiin waa Roose, waa iswarsi male. Bruno Rosa lagu dhejiyey, ciili ka qabta malay karta. Hadda Bruno waxaan arkay xogta la daabacay, waxaa la 241 kun hore u ciyaaray, hal mar keliya casaanka. Haddana wuxuu maraya laba casaan u maray labadii kun ugu dambeysay. Ninka waa kasoo daray casaana Aston Tottenham, kulanka Tottenham uu casaan qaatay, caawana casaan kale u qaatay, kooxda waa dilay. Marka Manchester hadday 10 ciyaartoy noqdeen waxay sameyn kareen male, kubada xataa dhex ka dhiibaa lagu helay, Onana celisho maahan, kooxda waa la dili lahaa, 4-2 looga dhigi lahay. Porto waxay isdhahaan waa badisan, xitaa weerar ma qaadaan, banooni iska haysta, goolayaha difaaciyadu la ciyaara qadka dhexe hore uma wada. Waxay isdhahay nimankan 10 ciyaartoy waaye, 3-2 ma kugu soo laaban karaan. Banooniga xeerkaas kuma jirtaba, kubadan waxaa waa hal corner lagu heli lahaa, ama hal banooni lasoo tuuro gool buu ciyaarta. Sidii dhacda corner lagu helay, waa lasoo tuuray. Haddana Harry Maguire waa kan ugu halista badan Manchester United, waa saasay taana si fiican looma raacin, free head hele, madaxa si fiican ugu dhuftay, ciyaartan wuxuu ka dhigay 3-3. Ten Hag waa ka foqda. Marka caawa waxaa waa odaga haddii laga badin lahay Portugiiska lagu sii carara toosa loo badin lahaa ama isdhiib ninkan, laakiin isdhiibay ma ahan. Hadda marka barbadhacaas United galeen 3-3, Porto guuli qaadan karaan isdhaafsiiyeen. Marka Manchester United hadda calaa taxal culeys ka dego, waxay isku diyaarinaa kulanka xigo Aston Villa ay wajahaan, upcoming game ay isku diyaarin doonaan. Kadib qaramada la aada, haddii laga soo laabto kulan kaloo adagaa sugaayo la ciyaari doonaan Fenerbahce. Adiga waxaa waa Ten Hag Europa League waa ku adagyahay, xaaladda waa adagtahay, sideed ciyaar inkastuu ciyaari doono. Manchester United 10 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ciyaaraan, hal kulan kaliya badiyaan, waana FC Copenhagen. Inta kale waxaa waa shan kulan laga badiyey, afar kulan barbardhacay galeen. Marka Manchester ma ahan oo Manchester Europe ku fiicnaan jirta hadda ma joogto. Weliba xitaa waxaa leeyahay shan ciyaar oo kamid ah kulamadaas calaa ciyaar laba gool iyo ka badan United dhan kulan Bayern la ciyaar 4-3 looga badiyey, 4-3 kale qolaa kaga badiyeen, 3-2, 2-2, 3-3. Adiga waxaa waa Manchester waa dilan tahay, difaacooda iska furan. Caawa waxaa waa Lisandro Martinez waa isla weerareen, De Ligt labada wuu baxshay, Harry Maguire waxaa la keenay odaygii ninkii ahaa dabcan iska keensaday Evans, waa is celiyay adi. Laakiin Manchester taan waxaa waaye Ten Hag waa kooxda waa la isnacniyo, qaab wax lagu wadi karo Ima muuqato anyhow, laakiin asxaabtii aan balanay macalinka waa burin waana caawo kulley barbaracu naga helay. Next game Aston Villa gabar dhigayna. Hadda ragaan balanay oo Manchester taageeraan waaweyn waxay dhaheen: "Niman niyahow, hanaga harin, Ten Hag nala racday." Waxaa waa kuraaja raganimo. Caawa soo jeed marka waa idinla dhafre. Europa League wax lagu dhafar maa, laakiin dhafarkeena muraadkeena wuxuu keliya qorsheen Ten Hag aburin, laakiin waa burin waana ninka mag wara naga baxshay. Still laakiin Manchester wax lagu qanca meesha ma yaalo. Waa barbardhac Porto away ah, 10 ciyaartoy, waa good result, laakiin performance ahaan se kooxda laba gool eber geysa, mentality lagaga soo laab, 3-2 lagaga dhigaa, meeshan waxba laguma hayo. Samu Omorodion xogweynahaas waa iga gadan yahay. Toddoba ciyaar, toddoba gool hadda maraa wiilkan. He's on fire. Mustaqbalka wuxuu noqon doonaa weeraryahan awood badan, laakiin xoogga ninkaasaan leeyahay si ugu tashanaa wiilka waa naga jabay ciilkii haya barbardhaca kooxiisa gasho uu ka xumaay. Laakiin anyhow guulay u qalmeen Porto barbardhaca galeen. Samu laakiin waa isbaray caawa, dadka idil waa isbaray, sababta Man United iyadoo la ciyaara big game ah, hadduu laba gool dhali performancegaas uu sameeyay ninkan, qof kasta oo shaki qabo waa ka shaki baxay. Europa League ciyaarihii kale, Spurs oo kale fiidkii 2-1 Frankfurt kaga soo badiyeen, ayadoo Benan Yahansoo kale shabaq uu gaar. Lazio formkooda fiican ay wataan qolay qabteen ay saddex miya ay ku dhufteen. Adii ciyaaro kala duwan la ciyaaray, Rome laga badiyay ma ogi, laakiin main matchkan daawanan United u ahay. United iyo Porto barbardhac ku kala tageen. Conference League, Chelsea iyo sidoo kale baashaalkooda iska socdo. Chelsea hadda taageeraha Chelsea caadi as usual waa la qabseen problemkooda si u baxeena heblaayo qabta waa dilinale. Waa shan ciyaar isku xigta la badiyay, five consecutive win all competition, laba kulan oo Carabao Cup ah, laba kulan oo Conference League ah, kulan dabcan Carabao Cup ah, saddex kulan oo Premier League ah. Chelsea taageerayaashooda marka waa qanacsan yihiinbo. Habeen ciyaar, galab ciyaar, fiid ciyaar, waqti dambe ciyaar, guulle ku tashanaa nimankan. Five consecutive win hadda marayaan. Sidoo kale tana dabcan 17 goolna shabaq waa gaarsiiyeen. Blues xitaa waxay u qalmeen shabaqooda in la gaar uma u qalmin xoogaa halkaas meela nimanyo ku lidatiin oo shabaqiina furan bis maahana, inta kale laakiin perfect ka tiin. 4-2 ku dhamaatay, ayadoo Renato Veiga goolkiisa waa shabaq u gaarsiiyey. Pedro Neto waa ku tuurtay. Nkunku yaab celi kara, waxaa goolkiisa toddobaad xilli ciyaareedkan ku tuurtay, iyadoo qaranka Faransiiska loo wacay. Buufinkiisa Washington ninkan, he is on fire. Sidoo kale tana Kiernan Dewsbury Hall shabaq u gaaray. 4-1 adi noqotay, gool la imaadeen kooxda Gent, 4-2 kulan ku socda. Laakiin meaningka micnaha meesha ku jira waxay tahay Chelsea week in week out guul la wada. Haddana waaweynka Palmer iyo Jackson waa la kala saaray. Kuwaas Premier League leeyihiin, Joao Felix iyo Pedro Neto iyo ninkan lagu magacaabo Nkunku in waxay leeyihiin Carling Cup, waxay leeyihiin Conference League, Carling Cup ay leeyihiin. Laba kooxa u sameysa Maresca guulka toddobaad kasta markaa guuleysteen waxaa sii helaysaa confidence ciyaartooyda helaa. Marka the most kooxay hadda kooxaha the most in form Europe ay kamid yihiin, kooxaha ugu bandhig fiican Europe. Shan ciyaar isku xigta yaa badin kara? Habarteeda ka tahay lama badin kara, laakiin hadda shan ciyaar isku xigtay kooxdan badiyeen. Reer Chelsea waa idiin fadhisaa marka magaalka caadi u haystiin waxaa waa ama Genti u baxa ama Gambare u baxa, waxa aragtiin waa dilaysin, waxa u daahaysin male. Weekendigan hadda Premier League kulana ciyaari doontiin saa se qorshihin idinkaa taqaaniin. Macalinka his plan haystaa, plan u gaar haystaa. Premier League raga u joogo, waxaa waa tartankan Conference raga u joogo. Maresca xitaa wuxuu u sharaxay abaalmarinta bilaa EPL u sharaxay September kasoo gudubna in lagu dhajiya qaba xiiranahaas waa shaqaystay. Cole Palmer asna wuxuu u sharaxay abaalmarinta bilaa EPL waa shaqaysan in la siiyo. Waxaan qabaa Chelsea la isugu daray abaalmarinta bilaa EPL September waa kacsan. Haddana October u jeedin guulay ku daafurteen oo Conference League ah. Hadda caawa sa u joogno waxaan ka sheekeynayna Conference League. Waxaan ka hadli jirnay habeen habeen markii finaalta oo kale aan dhihi jirnay Conference League caawa Roma Jose Mourinho u qaaday markii ugu horreysay taariikh ahaan, West Ham United 40 sano kadib Moyes u qaaday Conference League. Marxalad noocaasa soo marnay. Koob bilow September waxaan ka hadli jirnay, May markii la joogaan sheegi jirnay inuu oo dabcan uu iyo hal mar aan sharaxnay bis waagi oo koobkan muxuu yahay waxaasa ka sheekanay, koob saddexaad Yurub soo kordhiyay. Laakiin Chelsea ayadaa ciwaan wadata, meeshay gasho in laga dabagala xoog weyn waay. Hadda Conference League noo camireen, laba ciyaar inay badiyaan ka sheekeynanaa, inay laba koox leeyihiin baashaalayaan, Nkunku inuu wacdaro dhigaayo, macalinkii tiimkiisa form yihiin. For the sake of Chelsea Conference League oo micno u yeesha. Marka that's why marka hadda aan kaga sheekeysana asxaabe Blues iyo xogweynta waxaan baryaan leeyahay dhammaan taageerayaasha meel kasta ku sugan yihiin. Ballanteena waa shaqo, shaqaystanimayo waa adduunyada si loo kala duwan fiir. Hadda caawa waxaan usoo jeeday, ragna waxay dhaheen macalinkan nala buri, nagala badiyo, na taageer. Ragna waxa waaye guushooda iska wataan, waa iska baashada. Meeshaas la kala joogaa Chelsea, Manchester laba darafay kala joogaan, extreme waxa waaye policy kala joogaan. Marka meeshaas noo joogto waa iska baashaala. Intaasna comment iyo baashaala iga ahayd. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.